Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddii Alla idmo, warka inta uu socdo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Qodobada warkaygan habeennimo caawana ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaanu sheegay in dowlad ahaan ay garab taagan yihiin shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay awaamir ka soo saartay xaaladda amni ee deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Mudane madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanadguurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xuska sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Somaliland ayaa laga xusay badiba gobolada Somaliland. Duqaymaha Israa'iiliyiintu ay ku hayaan shacabka reer Qasa ayaa sii xoogeysatay. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay iskuul ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinkenna waxa uu gaadhay caasimadda Camaan ee dalka Urdun kadib kulamo madaxda Israa'iil uu la yeeshay oo uu kala hadlay xaaladda dagaalka ka socda Gaza. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkan habeennimo caawa ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.